Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Live Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Tabintan waxaan si gaar ugu eegi doonaa doorashadii dalka Kenya, madaxweynaha cusub ee ku guuleystay jagada xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalkaasi, dooda ka taagan iyo musharaxiintii kula tartamaya oo durbadiiba bilaabay abaabul looga soo horjeedo madaxweynaha ku guuleysta doorashadii codaynteeda ee ka dhacday gudaha Kenya, xilli qaarkood ay ku dhawaaqeen inay maxkamad la kori doonaan madaxda guddiga doorashooyinka. Khilaafka doorashada hareeyey iyo guddiga doorashooyinka natiijada madaxtinimo ee Kenya ku dhawaaqo laba u qaybsama ayaanu halkani ku faahfaahi doonaa. Ee fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaara sheergaray, saaxiibadaada la wadaag wixii aragtidaada ah, fariin ahaan qaybta hoose ee kumitiga nagu reeb, boggana follow garey haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale YouTube-kana Somali Live Media booqo. Waa hagaag, aynu ku bilowno doorashadii madaxtinimo ee dalka Kenya oo codeyntooda shacabka dalkaasi ay u dhaqaaqeen 9-kii bisha Agoost aynu ku guda jirna ayaa maantay xilli dambe ee galabtay ah lagu dhawaaqay natiijada doorashadaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya William Ruto ayaa ku guuleysta doorashadii madaxweyne ee dalkaasi ka dhacday 9-kii Agoosto 2022, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee xuduudaha Kenya ee magacooda loo soo gaabiya IEBC. Ruto ayaa si dirqi ah kaga adkaaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila oo markii shanaad ku guuldareysa doorasho madaxweyne u tartamo. Natiijada rasmiga ee guddiga doorashooyinka ayaa muujinaysa inuu Ruto uu helay codad 50.49%, halka musharaxii kale ee la tartamaya uu helay codad u dhigmo 48.85%.
Excellencies, ambassadors, and high commissioners present, Your Lordships, the bishops, and members of the clergy in the Republic of Kenya, my good deputy, Rigathi Gachagua, distinguished members of the Independent Electoral and Boundaries Commission, led by Chairman Wafula Chebukati, fellow countrymen and women, good evening. It is a wonderful evening, and I want to thank God that we are here this evening to witness this momentous occasion as the people of Kenya restate what is in Article 1 of the Constitution of Kenya, that all sovereign power belong to the people of Kenya. I want to thank God for getting us to this point. I want to thank God that today we have concluded this election. I know that there were predictions that I won't get to the ballot. There were predictions that we won't get here. But because there is a God in heaven, we are here. And I want to, in a very special way, say and confess that without God, we wouldn't have been here. My gratitude also goes to the people of Kenya, the millions who listened to us, the millions who participated in our campaigns peacefully, the millions who turned up to vote for us on 9th of August, and the millions who have waited patiently until this announcement has been made. Specifically, I want to thank my fellow countrymen and women because we have raised the bar in this election.
Jointly, we have raised the bar. This election was much about the issues than the ethnic configurations that have always informed our elections. Gratitude goes to the millions of Kenyans who refused to be boxed into tribal cocoons. I am a very proud Kenyan this evening.
Inkastoo dadka arrimaha doorashooyinka korjoogtada Kenya ka ahaa ay sheegayaan in doorashadaas aysan ahayn mid xor iyo xalaala, islamarkaana guddiga doorashooyinka musuq maasuq kii ugu weynaa ee hareeyey, haddana ra'iisul wasaarihii haatan ka haray tartankaasi ayaa haysta taageerida madaxweynaha haatan xilka banneynaya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, sanado badanna ku lifaaqnaa siyaasadda kala dhexeeya, balse sida muuqata taasi waxba uma tarin oo waa isaga haray tartankaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ee ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalkaasi, William Ruto, ayaa ka haysta taageero badan dhinacyo badan ururo siyaasadeedyo ka dhisan dalka Kenya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Kenya ayaa ka dhawaajiyey in doorashadan ahayd mid xor iyo xalaal, islamarkaana codaynta shacabka oo dhammaan si daahfuran loo tiriyey uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee William Ruto. Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin in doorashada ay ka dhacday codbixinta shacabka aysan ahayn mid sidaasi cadaalad ku ah. Goobta doorashada looga dhawaaqaya ayuu ka maqnaa, taas oo caddaynaysa in durbadiiba uu dareemay in looga adkay doono doorashadaasi, guuldarro weyn uu wajahay xisbigiisa. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha haatan xilka bannaynaya oo garab iyo taageero la dhinac taagnaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, ayaan muuqato inaysan shacbiyadda iyo sidoo kale taageeradii uu ka haysta shacabkaasi aysan noqon mid guulaysatay. Ruto, hogaamiyaha ku guuleysta xilka madaxtinimo ee dalka Kenya, ayaa ah shakhsi si weyn looga yaqaano guud ahaanba Kenya, islamarkaana ah hogaamiye xisbi taageero badan ka haysta gudaha dalkaasi, taasi oo sabab u noqotay guusha uu ka gaaray xisbiyo badan oo isbahaystay. Markaana madaxweynaha haatan xilka banneynaya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa lagu wadaa inuu xafiiska uu ka taga kadib dhammaadka muddaxileedkiisa dastuuriga ah, wuxuuna xilkaasi ku wareeji doonaa madaxweynaha cusub ee haatan guulaystay. Waxa uu heli doonaa faa'iidooyin fara badan oo dhanka howlgabka ah oo ay ku jiraan baabuur kala duwan oo nooca raaxada ah, xafiisyo u gaara oo dhammaystiran iyo daraasiin shaqaale dhammaadka sanadkan marka loo qoro shaqadaasi. Kadib markii uu noqday madaxweynihii afraad ee Kenya, Master Kenyatta waxa uu ku wareeji doonaa astaamaha awoodaha qofka bedelayo ah madaxweynihii shanaad laga bilaabo marka uu la wareegayo xilkiisa. Madaxweynaha xilka ka degaya ee Kenya sharciga waxa uu fasaxaya inuu helo laba kaaliye gaar u ah, afar xogaye, afar fariin wade, afar darawal iyo ilaalo galbisa xafiiska gaarka u ah, shaqaale gurigiisa oo dhan 34 qof. Dhammaanba mushaaroodkooda waxaa bixi doonta dowladda Kenya. Xoghayaasha ayaa ka koobnaa doona dhanka saxaafadda iyo saraakiisha ammaanka amnigiisa sugi doonta. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu xaq u yeelan doonaa afar baabuur oo ay ku jiraan kuwa raaxada iyo sidoo kale kuwa cayaaraha afartii sanaba mar laga bedelayo. Waxa uu sidoo kale ku raaxaysan doonaa gunnada gurigiisa oo bishii oo dhan uu qaadan doono 2510 oo gunnada shidaalka ah, 1673 faa'iidooyinka madadaalada ah, 1673 iyo sidoo kale 2510 oo ah adeega biyaha iyo korontada. Caafimaadka madaxweyneha hore ayaa sidoo kale waxaa la siin doonaa ahmiyad gaar ah, gaar ahaana inuu raadsado gudaha dalka iyo haddii weliba u baahda dalka dibaddiisa xilli kasta. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu bil kasta yeelan doonaa 80% oo ka mida mushaaraadkuu heli jiray marka uu xafiiska sida rasmiga uga talinaya dalkaas ugu sarreeyo. Faa'iidooyinka howlgabka ee madaxweynaha howlgabka ah ayaa si weyn diiradda u saaraya, gaar ahaana dhowrkii sano ee la soo dhaafay kadib markii qoondo loo qoondeeyey korortay. Xisbiga ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga oo laga guuleysta ayaa cabsi laga qabaa inay bilaabaan banaanbaxyo iyo rabshado ka dhaca dalkaasi, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabanaynaa tabintan gaarkaa. Saaxiibayaal, fadlan muuqaalka sheergalay, saaxiibadaada la wadaag wixii aragtidaada qaybta hoose ee kumataga nagu reeb. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Nabadgelyo.